Xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ka sii daraysa, iyada oo kiisas hor leh oo cudurkaasi lasoo sheegayo. Waxaana sidoo kale sii kordhay tirada dadka u geeriyoonaya cudurkan, iyadoo cisbitaalka Martini oo ah cisbitaalka ugu weyn ee la geeyo dadka xanuunkan uu soo rito hadda dad fara badan ay jiifaan. Waxaana sidoo kale aad u yar wacyigelinta bulshada, iyada oo meelaha qaar dadku weli aanay ku baraarugsanayn khatarta cudurkan. Waxaa hadda qadka telefoonka Muqdisho toos ugu jira Doctor Saadiq Aadan Xuseen oo ah agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Martini. Doctor Saadiq, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, xaaladda guud ee COVID-19 maxaad inooga sheegi kartaa, gaar ahaan halka aad ku sugan tahay ee ah isbitaal Martini oo ah goobta ugu weyn ee la geeyay dadka xanuunkan uu soo rito?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Universal TV, aada idinka mahad celinaa adiga dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Halkaan ku suganahay waa isbitaalka weyn ee Diamartino Public Hospital. Xaaladda guud ee COVID-19, sida aad ka warqabtaan ama ay baahisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, wasiirkeeda Marwe Fawziya Abikar Nuur, waxaa dib usoo bilowday ama dib usoo kacay wejigii labaad ee coronavirus. Markii la leeyahay wejiga labaad ayaa soo bilowday, macnaheedu ma ahan nooca cusbay ee la sheegayay ee loo yaqaanay variant ayaa la helay, walow weli process uu ku jiro. Annaga ma dhihi karno mana xaqiijin karno inuu noqday noocii labaad, laakiin sida ka muuqato waxaa loo yaqaano calaamadaha ama clinicalka uu qofka sheeganayo ama uu ka cabanayo ama ka muuqdo, waxaa 100% la dhihi karaa waa noocii labaad ama variant nooci loo yaqaanay, walow baaritaan badan, sambalo badan la qaaday oo aan la xaqiijinin. Intaas ka sokow, xaaladda guud ee isbitaalka waad ka warqabtaan. Maalmahan waxa ka dhacayay ama waxa jiray ama wacyiga inta badan baraha bulshada lagu faafinayay ama baraha bulshada lagu hadalhayay, wuu jiraa cudurkii, wuu soo laabtay. Sida aad ka dhawaajisay, dadkii ma ahan dad awareness ah ama ka warqaba xaaladda markaas jirto. Markaad aragtid dadka isku tagooda iyo siday isku dhexgalayaan iyo wacyiga ay ka haystaan in wejigii labaad uu soo laabtay, aaday u kala fog tahay marka loo fiiriyo cudurka saameyntiisa iyo wacyiga bulshada. Aaday totally waxa waaye farqi badana u dhexeeyo.
Meeqa qof?
Haddii aan sii raacsado intaas kadib, cudurku waxa waaye waa si dhabaa u bilowday, wayna ka muuqataa bulshada saameynta uu ku leeyahay. Keliya isbitaalka ma ahan, ilaa gobolada sambalada laga keeno, sida ay baahisay Wasaaradda Caafimaadka page-keeda. Dadka dhimanaya markaad fiirisid oo magaalada dhimashadii kusoo batay, isbitaalada sidoo kale privateka loo leeyahay iyo kuwa kaloo public ah, saameynta guud markaad aragtid cudurka wuxuu soo cudurkan kii hore wuxuu kaga duwan yahay saameyn badan ayuu soo yeeshay. Wacyigana bulshada waxaa waye farqi badana udhexeeya.
Waay, imise bukaan ayaa isbitaalka ku jirta xilligan aad hadlayso, Doctor Saadiq?
Ku celi, ma maqlin.
Halo, doctor.
Hadda ku maqlahaa.
Waayahay, tirada bukaanada isbitaalka jiiftaa intee leegta?
Yani hadda waxaa inoo jiifo bukaano aada u badan, walow social mediaha uu yani uu ka reeban yahay tirada saxda ama exactly in la sheego, laakiin bukaano badan ayaa jiifo oo ku dhow boqolaal ku dhow. Waana la tacaaleynaa wixii tabar ah. Waana waxa waaye sida loogu shaqeynayo iyo sida annaga tabarteena ah, waxa waaye wax aan ka hagranayna ma lahan, waan dadaaleynaa.
Waay, waxaa la leeyahay oxygentii ayaa isbitaalka gabaabsi ku ah, magaaladina culays arrintaa la xiriirta ayaa ka jira, taana waxay caqabad ku noqotay bukaanada oo tirada dhimashada ayay sii kordhisay. Arrintaa ma jirtaa?
Waa arrintaasi yani Soomaaliya markii la dhaho, yani meesha aan hadda annaga ku nool nahay Muqdisho, xarunta ugu weyn ee lagu daweynayo waa COVID, Diamartino Public Hospital waaye. Cudurkan waxyaalaha cudurka hore uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah qofka wuxuu u baahnaanaa high depend oxygen waxa la lahayo. Qofkii waxaad arkaysaa kula sheekeysanaya ama normal kula ah inuu oxygenkiisii normalka loogu talagalay inuu hal mar 30, 20, 30 uu garaacaya ad arkaysaa. Qofkii isagoo telephone ku hadlayo oo dardaarmayo oo caadi kula hadlayo ayuu waxa waaye oxygen fara badan inuu u baahda ay noqonaysaa oo 30 hal mar toos u tagaa. Intaas ka soko, saameynta uu hadda yeeshay Iyadoo laisku diyaarin wejigii labaad goortuu bilaabanayo aan yani research dhab aanan hore loo sii sameynin, iyo warshadihii jiray magaalada oo ciriiri ka jiro dartooda, waxaa laga yaabaa ama dhacday inay dhacday oxygen yare inay dhacdo. Laakiin isbitaalka waxaa loo sameeyey meelo keydoo lagu keediyo oxygenka bukaanada noo jiifo iyo oxygenka. Sometimes waxa waaye farqi badan ma udhexeeyo, laakiin gaab wuu jiraa sometimes, way dhacdaa. Laakiin ilaa hadda ma jirto xaqiiqdii bukaan u dhintay ama bukaan oxygen inta loo waayey wuu dhinta la dhahay ma jiro. Gabaabsi wuu jiraa. Warshadihii oo magaalada ka shaqeynaya oxygenka soo saaraya ayaa waxay suubiyeen, waa lagu soo yaacay oo dadkii magaalada jooga dhana waxa waaye private ha loo gato ama dad shaksiyaad ha u gataan ama guryaha ha ku haystaan. Culays badanoo waxaa ka jiro dhanka warshadii soo saareysay oxygenka.
Ugu dambeyntii, Doctor Saadaq, maxay tahay talooyinka caafimaad ee aad siinayso bulshada Soomaaliyeed, qaarkood suuragal ah in xanuunka uu hayo, qaarkood u baahan inay helaan feejignaan dheeraada iyo talooyin ku saabsan arrintan? Maxay tahay talooyinka aad siinayso? Xanuunkanse hadda COVID-19 kan ee wejiga labaad muxuu kaga duwan yahay kii hore ee dalka dad badan oo Soomaaliyeed ku dhacay oo aad mooddo inay muddooyinka u dambeeyay waxoogaa laga soo kabsanay?
Waad mahadsan tahay. Intaan talooyinka galin iyo farqiga udhexeeya, waxaan rabay marka hore inaan xusno waxani waa meesha aan ka shaqeynayno ama meesha aan la tacaalino shaqaalaha ay joogaan oo ah shaqaale mujaahidiin ah oo la dagaalamayo cudurkii ama waqti badan gelinayo ama xilli badan waxa waaye karantiin ku jiro oo shaqeynaya. Waxaa jirto social mediaha ama siyaasad ha loo adeegsado ama waxyaalo kale ha loo adeegsado in waxyaalo aad u been badan yani lagu faafina. Xaqiiqda markaan ka hadalno, waxaan rabnay inaan fursadan ugu faa'iidaysto in dadka aan la marin habaabinin, dadka aan la qaldin, dadka waxa waaye waxyaalo propaganda been aan loo sheegin. Way jirtaa waxyaala yacni ciriiri keenayo. Annaga waxaan joognaa meel African joognaa, Soomaaliyan kasii joognaa, waxyaalo badan aan isku toosnayn, yani sometimes way dhici kartaa, laakiin sida la moodayo iyo waxa waaye shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka iyo wasaaradda siday u dadaaleyso iyo sida ay u baahinayaan qolyaha social mediaha, farqi badana udhexeeya. Waxaan ka codsan lahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsan lahay, hooyo Soomaaliyeed oo u baahan oxygen, hooyo Soomaaliyeed oo u baahan daryeel, in lagu xaqirin banaanka iyadoo loo adeegsanayo propaganda aan jirin. Intaas markaan kasoo gudubno, cudurkan wuu leeyahay saameyn badan uu yeeshay, waxyaalo badan uu leeyahay oo cudurka hore uu kaga duwan yahay. Markaad fiirisid marka hore, yani qofka wuxuu yeelanayaa calaamado qufac inuu yeesho, qandho inuu yeesho, waxyaalo saasaad ku arki jirtay oo qofka in muddo lasoo qabtaad arkaysaa oo 14 beri inuu duration ku jiro. Laakiin kan wuu ka yara duwan yahay. Qofka waxaad arkaysaa isagoo socdo, xaafadii joogo, kula hadlayo ama shaqadii joogo, in si dhaqso ah naqaska intuu ku dhago isbitaalka loola soo cararo. Kiisaska inta hadda la keeno waxaad arkaysaa kuwo shaah ka cabaya magaalada ama guriga jooga ayagoo sheekeynaya, ama ambalaas intay codsadeen ambalaaska loo sii waday isbitaalkan inta loo soo wado inay yani dhexda kusoo geeriyoodeen. Waxyaalaha cudurkan oo aadka yani aan kaga baranay kamid tahay. Intaas markaan kaga gudbo, farqiga udhexeeya intaasaan kusoo koobaa, ayadoo weli ay wado qolyaha caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka weli research ay wado oo calaamadihii iyo farqiyadii yani udhexeeyay weli research lagu wado. Intaas kadib waxaan dadka kula talin lahaa in la qaato sidii yani wacyigelinta ay sameyn jireen wejiga hore, in la xirto face maska, in gacmaha yani lagu dhaqdo waxyaalaha jermiska dilaayo. Sidoo kale waxa waaye in la ilaaliyo distanciga ama masaafada in la ilaaliyo. Waxyaalaha cudurkani waxa waaye spreadka uu ku sameynayo waxaa ka mid ah socialka, meelaha yani dadka lasugu yimaado ayuu aada ugu faafaa. Kii horena wuxuu kaga duwan yahay, haddaan xuso, wuu ka faafid badan yahay yani marka loo fiiriyo kii hore.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, Doctor Saadiq Aadan Xuseen, oo telefoonka toos igu warramayay. Ugu Ugu dambeynna, shir ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in muddo 2 toddobaad la xiro goobaha waxbarashada ee dalka si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Waxaana si laba kacleeyey cudurkaasi oo dad badan ay Muqdisho iyo dalka qaybo ka mid oo kale ugu geeriyoodeen. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkana mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.